Magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo Somaliland ka tirsan ayaa xalay lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland. Xafladan oo ay soo agaasintay, sida la sheegay, marwada koowaad, Marwe Huda Barkhad Aadan. Xafladan waxaa Maryan Mursal Ciise ka hor hadal ka jeedisay Marwe Huda Barkhad Aadan.
Magaca madaxweynaha, magaca madaxweyne ku-xigeenka xukuumadda Somaliland, dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba, walaal Maryan, waxaan ku leenahay soo dhawow aada iyo aad. Caawa waxaanu kugu talagalnay xafladan oo aanu kugu qiimaynayno heestii magaca fiicnay ee qarannimada ku jirtay, ee ay ku jirtay xaqiiqada Somaliland taala ee dhabta ah, taasi oo aan leeyahay waxa weye cadceed sacab laguma qarin karo ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Maryan oo u adkaysan weyday wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha Somaliland ka jira inay midho ka tiriso, aad iyo aad ayaan walaal kuugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Reer Somaliland meel kastay joogaanba abaalka kuwa gudaanu nahay, waanu ku gudaynaa insha Allah. Walaal, waxa weeyaan dadka biniaadamku isku wada mid maaha. Qof waxaa jira wixii wanaagsan ee dadka walaalahoodii ay qabsadaan u adkaysan waaya inay wanaagga sheegaan oo ay soo bandhigaan. Taasi ayaan kuugu aad iyo aad aanu kuugu hambalyaynaynaa, aan aad iyo aad ugu faraxsannahayna. Waxaana waana ku guddoonsiinaynaa shahaadada, shahaada sharafta ah.
Kadib markii shahaado sharaftaasi marwadu guddoonsiisay Maryan Mursal Ciise, ayaa Maryan iyaduna halkaasi ay hadal ka soo jeedisay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin murwooyinka iyo dhallinyarta sharafta leh oo caawayta meesha tan iskugu yimid oo xafladan quruxda badan leh oo weligay aanan arkin ku qabanqaabiyey. Aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqayaa. Marwo, sida aad ii soo dhaweysay iyo xafladda weyn oo aad iigu talagashay, waxaan iloobi kara weligay ma noqon doonto. Waxa anigu aan ka sheekeeyena wax idinku aad samaysateen weeye oo aan idin dhahay wax weyn baad samaysateen, Allaha idiin saa'isho, idinkaana gacantiina ku keenay. Weliba haweenka Somaliland way halgameen, kii burtuqaystaba iyagaa ka dhigi jiray. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wax loo wada baahan yahayna weeye, Ilaahayna ha idiin saa'idsho. Aniga laftigaygu dee qof waxaan ahaa mikrafoon qaadato oo fanaanadaho dadweynaha u heesta sidii madaxoo kaleetaan hadda noqda ayaamaha kan dambe. Madaxweynaha Somaliland isaguna aad buu u mahadsan yahay, Mudane Riyaale.
Maryan Mursal Ciise ayaa iyadu waxa ay ka codsatay haweenkii halkaasi isugu yimid in loo duceeyo dalka Soomaaliya dagaalada ka socda oo Ilaahay loo baryay inuu Ilaahay ka dejiyo. Intaa kadibna Marwe Huda Barkhad Aadan ayaa iyaduna waxa ay hadalka si kooban oo duca u badan u qaadatay sidan.
Ay dadkooda ku leynayaan kursiga ninunbaa koridaa.
Marwe Huda Barkhad Aadan. Xafladan waxaa Maryan Mursal Ciise ka hor hadal ka jeedisay Marwe Huda Barkhad Aadan.
Magaca madaxweynaha, magaca madaxweyne ku-xigeenka xukuumadda Somaliland, dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba, walaal Maryan, waxaan ku leenahay soo dhawow aada iyo aad. Walaal, caawa waxaanu kugu talagalnay xafladan oo aanu kugu qiimaynayno heestii magaca fiicnay ee qarannimada ku jirtay, ee ay ku jirtay xaqiiqada Somaliland taala ee dhabta ah, taasi oo aan leeyahay waxa weye cadceed sacab laguma qarin karo ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Maryan oo u adkaysan weyday wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha Somaliland ka jira inay midho ka tiriso, aad iyo aad ayaan walaal kuugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Reer Somaliland meel kastay joogaanba abaalka kuwa gudaanu nahay, waanu ku gudaynaa insha Allah. Walaal, waxa weeyaan dadka biniaadamku isku wada mid maaha. Qof waxaa jira wixii wanaagsan ee dadka walaalahoodii ay qabsadaan u adkaysan waaya inay wanaagga sheegaan oo ay soo bandhigaan. Taasi ayaan kuugu aad iyo aad aanu kuugu hambalyaynaynaa.
Aan aad iyo aad ugu faraxsannahayna, waxna waana ku guddoonsiinaynaa shahaadada shahaado sharafta ah.
Kadib markii shahaado sharaftaasi marwadu guddoonsiisay Maryan Mursal Ciise, ayaa Maryan iyaduna halkaasi ay hadal ka soo jeedisay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin murwooyinka iyo dhallinyarta sharafta leh oo caawayta meesha tan iskugu yimid oo xafladan quruxda badan leh oo weligay aanan arkin ku qabanqaabiyey. Aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqayaa. Marwo, sida aad ii soo dhaweysay iyo xafladda weyn oo aad iigu talagashay, waxaan iloobi kara weligay ma noqon doonto. Waxa anigu aan ka sheekeeyena wax idinku aad samaysateen weeye oo aan idin dhahay wax weyn baad samaysateen, Allaha idiin saa'idsho, idinkaana gacantiina ku keenay. Weliba haweenka Somaliland way halgameen, kii burtuqaystaba iyagaa ka dhigi jiray. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wax loo wada baahan yahayna weeye, Ilaahayna ha idiin saa'idsho. Aniga laftigaygu dee qof waxaan ahaa mikrofoon qaadato oo fanaanadaho dadweynaha u heesta, sidii madaxoo kaleetaan hadda noqda ayaamaha kan dambe. Madaxweynaha Somaliland isaguna aad buu u mahadsan yahay, Mudana Riyaale.
Maryan Mursal Ciise ayaa iyadu waxa ay ka codsatay haweenkii halkaasi isugu yimid in loo duceeyo dalka Soomaaliya dagaalada ka socda oo Ilaahay loo baryay inuu Ilaahay ka dejiyo. Intaa kadibna Marwe Huda Barkhad Aadan ayaa iyaduna waxa ay hadalka si kooban oo duca u badan u qaadatay sidan.
Kursiga ay dadkooda ku leynayaan, kursiga ninunbaa kori lahaa, labadooda koreen. Waxaan leenahay kursiga dadkiina ha ku leynina, dantiina garta, Ilaahayna haynu garansiiyo.